Ha ahaatee hantidoodii oo dhan baa la xalaashaday, lacagtay wateen baa la qaatay, boorsooyinkoodii iyo dharkoodii baa la qaatay. Waxa weeyaan ruuxii isagoo muldhuqa yaa wadadii haddii lasoo daayaba lasoo daynaya. Heer hadda waxba la qarsan waayo oo sidii magafihii wadada loo istaagaba oo dadkii la yidhaahda madax furasho yaan ku rabnaa oo lacagaan ku rabnaa ay dhahaan Canfartii. Ante yaante wendamano gibali adiga gal, adaa walaalkee gal. Hal shakhsi ah oo nooc kastaba iyaga kama shaqayn kara deegaankooda Amxaara ahaan.
Waa in ayaga ka shaqeeyaan.
Waa inay ka shaqeeyaan. Oromo waa sidoo kale, Canfar waa saasoo kale, nin Soomaaliya kama shaqayn karo. Dhabuub waa sidoo kale, cid walba oo kilka shucubta koonfureed.
Deegaanka Soomaalida Marka dadka iyagu ma ka shaqeeyaan?
Fiiri, shucubta koonfureed ee Dhabuub xusboojo oo kale kama shaqeeyaan. Tigree hal ruuxoo Soomaali ah Kama shaqeeyo, xitaa international ka dhig adiga.
Kama shaqeeyo.
Maadaama iyagu ay gaadhaan inay darawal iga soo caydhiyaan, aniga wayga ay iiga shaqaynayaan maxay tahay? Maxaase uga galanaya? Soo dullinimada maaha maamulka meesha jooga.
Waxaana wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono xaalad adag oo ka taagan inta u dhaxaysa magaalada Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dad Soomaali oo madax furasho loo qabsaday, hanti halkaasi lagu dhacay iyo dhibaatooyin ka taagan. Xaaladaasi maxay tahay, maxayse salka ku haysaa? Cabdiqaadir Dhagacadde oo ah siyaasi Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaankaasi ayaa nala falanqayn doona. Cabdiqaadir, soo dhawow. Sidaynu ognahay, maalmihii u dambeeyey xaalad adag ayaa ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan jidkan loogu kala safro magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Shalay dad shacaba ayaa la sheegay in la qabtay, halkaana madax furasho lagaga codsaday. Bal xaaladda halkaasi ka jirta maxay tahay?
Walaale, maasha Allah, sida waxaa meesha taalla waxa weeyaan, horta arrintan waa arrin soo socotay.
Si fiican.
Muddo badan bayna soo socotay. Hadda dagaalkii markuu socday, dagaalkii Canfartii, dagaalka Soomaalida markuu socday, Canfartu inta badan dadka way ka qabsanaysay waddada si maaragtay ay aarasho badan ay u sameeyaan iyo dadka uga qabsanayaan waddada. Ha ahaatee waxa weeyaan hadda markii la heshiiyey ee hawshii ay soo waxaysantay iyo waxay keenaan inay dadkoodii la laayay, ilan moogtay rag baa meesha helay. Waxa weeyaan Ciise iyo ciidamada New Police ama maleeshiyaadkii meesha ka jiray oo ishuwan iyo Canfarta isdarirayay. Markii dambe Canfartii laga guulaystay, Canfarta dad badan baa laga laayay. Dadkii laga laayay way samri weyday. Waxay keeneen iyadoo heshiis dhacay inay dadkii Soomaalida ahaa ee wadada marayay ee Addis Ababa dana badan ka lahaa, ee ama jaamacad aadayey ama calashaan caafimaad aadayey ama dad xanuunsana waa yeela waday ama shaqo u socday, dana badan oo maaragtay waxaysan u socday, oo dee waddadu waa halbowlaha Etoobiya moogtay markii laysu wada maraya weeyaan, waayo ilaa meelo badan bay tagtaa waddadaasi. Waxa weeyaan Jigjiga keliya xitaa Jigjiga ka baxdaa ilaa xitaa way kala leexaan Soomaaliya xuduudaheeda kala aadayo, waa wadada mainka ah weeyaan. Xaggana waa wadadan intay ka soo baxda maaragtay iyadana intay Jigjiga ka soo baxdo ee hagan Dirdhaba korka martay, Herar marto oo halkaa ka baxdo ilaa Mi'ays, ilaa halkaas muxuu ah Awaash intay marto, Canfar bay dhex maray oo Oromay dhex maray oo dad badan oo qoomiyada badan ah iyay manaafacaad u leedahay waddadaasi. Marka dadkii gaar ahaan Soomaalida ahaa in laga ugaarsado yay gaadhay heer hadda waxba la qarsan waayo oo sidii magafihii wadada loo istaagaba oo dadkii la yidhaahda madax furasho yaan ku rabnaa oo lacagaan ku rabnaa ay dhahaan Canfartii. Waxa weeyaan nin shacaba oo maaragtay u socda dana gaara u socda, dalkiisiina ka yimid, waxaa weeyaan dalwadaagna la wada ahaa oo wax la wada wadaagayay, inay intay Canfari qabsato oo xasuuqdo ay ayar odhatay sidii magafi intay qolad ku xariisatay ay tiraahdo waraa ruux walba hoo telefoonkaaga wac waalidkaa oo lacag hana loo soo diro. Waa arrimo aad maaragtay bahalkii xasaasi u ah. Muxuu ahaa gaar ahaan dowladda dhexe ee dowladda maamusha carada yaa waxaa la rabay tallaabo muuqata inay ku samayso Canfar, oo haddii calashaan Canfar tallaabo culus la marsiiyo dadkaasi calashaan waxa weeyaan xitaa deegaan ahaan Soomaalidu way degi lahayd. Laakiin waxa weeyaan dowladdii federaalkana uma soo jeedo, dowladdii ay ahaayeenay dadkaa shacabka ee deegaanka ahaana haddii mid u soo muuqato ama ka hadlaysa ama ka waxaysan ma aha.
Ee deegaanka.
Hadalkooda waxay kusoo koobayaan dadkii la qabsaday waan soo deynay. Maxaad ku soo deysay? Dadkuse maxay ahaayeen? Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Shacab bay ahaayeen. Marka waxaa keenaysa awal hore waxaa dhacday Oromada waagii hore, ma garanaysaa, markii Oromada iyo Soomaalidu isdiriraan xilliga Awadayso, ma garanaysid, yay waa tii dad badan lagu xasuuqay ee saad aragtay loogu hantidooda lagu dhacay ee saad aragtay loogu galay.
Xilliga Awadaay. Hantidooda lagu dhacay.
Waxa weeyaan bataatan iyagu waxay yaqaanaan inay waddadaa un xidhaan. Haddii dadka Itoobiyaanku haddii calashaan ay caqli leeyihiin ama ay wax garanayaan, Waa hal ila waddanku deked ma laha, waa halka waddada ee dekeda u ah ee manaafacaadka badan ay u soo mari lahaayeen.
Itoobiyaanku.
Xaqiiqa marka laga hadlo mugta movementiga ummaddu dhaqaalu kordhiyaa, shacab ahaan inay fakeraan oy dadka waddooyinka maraya ay dhahaan waa lama taabtaan bay ahayd si ay manaafacaad uga helaan, laakiin ma fakerayaan. Itoobiyaanku si kalaya maskaxdooda u shaqaysa. Ha ahaatee aan u soo dhaadhacee nimanka la yidhaaho nimanka maamulka u ah Soomaalida deegaanka ana niman damiir leh ma aha, oo damiir ahaan niman damiirkooda u dhaqmayo shacabkooda u naxariisanaya ama u gubanaya ma aha ama u hadli karaba.
U naxariisanaya ma aha.
Waayo waxaa la rabaa ninka muxuu ahaa maamulka halkaa ka jira inay dadkiisa u hadli karo. Waayo Canfarta waad aragtay dadkeedu si ugu dagaalamaan ilaa hadda dadkaas waxaa loo xasuuqaya dadkoodii baa ugu aarayaan iyagana ya xitaa aaritaan iska daaye war aan tallaabo hadala ka dhigno xitaa ma dhahayaan.
Cabdiqaadir, waxaan ku weydiiyey, marka laga yimaado dadkan la afduubtay, hanti lagu dhaca jidkaasi ma jirtaa?
Ha. Ha. Hantida lama koobi karo. Hantida hee lama koobi karo.
Lama koobi karo.
Waxa weeyaan heer waxaa la gaadhay adiga iska daa hanti kale. Haweenkeena Soomaalida waa taqaanaa dahab ma daayaan, dahab baa ka wada laalaada oo waxa weeyaan way ku wada labistaan oo qurux bay wada tahay. Xitaa marka qaarkood boorsooyinkii bay ku jirsadaan oo calashaan markay meesha tagaan iyo Addis Ababa kale markay tagaan bay ku labistaan oo isku qurxiyaan. Ha ahaatee hantidoodii oo dhan baa la xalaashaday, lacagtay wateen baa la qaatay, boorsooyinkoodii iyo dharkoodii baa la qaatay. Waxa weeyaan ruuxii isagoo muldhuqa yaa waddadii haddii la soo daayaba la soo daynaya. Ha ahaatee waxaan leeyahay macal dahabkii iyo waxa wadan baa la furanaya, telefoonadii wax loo cafinaya inaba ha yaraatee ma jiraan.
Oo macal dahabkii iyo waxay wateen oo dhan baa laga furanaya iyo macal teleefanadii. Hanti dowladeed lagu dhacay ma jirtaa?
Waxaa jirta hadda bilmatal awal hore waxay hadda iyo awal horeba waxay sameynayaan Canfartu baabuurta shacabka lagu dhacay, baabuurta shacabka yaa lagu dhacay.
Yaa lagu dhacay.
Waxaa kaloo ka sii daran dowladdii ismaamulka sheeganaysay baabuurtoodiioo taarika number 4 ku taallo yay waxay dhacayaan Canfartu dhacaysaa oo la geynayaa caasimadda Canfarta oo wixii la doona laga dhiganaya oo la soo celinin.
Iyo cafartu dhacaysaa Samaara oo la soo celinayn. Su-aasha marka waxaa weeye, meesha jidkan ciidan military ah ku sugan oo inta badan dadka baadho kontrabaanada iyo waxyaalaha sharci darrada la dagaalamo, ciidanka militariga miyaysan xaaladda wax ka qaban karin?
Ha, waa sax. Ciidanka militariga xaaladda uu ka qaban kareen, laakiin danka ma laha Soomaali.
Marka waa Soomaali la dhacay, maxay dhahay?
Soomaali la dhacay maxaa Soomaali Soomaali la koobanaad Soomaali Soomaali weeyaan. Haddaad meel kasta adigu taagan tahay waxaa doonta ahow, Soomaali hadduu yahay waa Soomaali. Marka damiirka dadka deegaanka degan ee Soomaaliyeed waa inay sameeyaan inuu ninkan Amxaarka iyo ninkan Oromada iyo ninkan Canfarta ah inay seem yihiin, waa inay iyaguna u arkaan oo deegaankoodu ay ka ficiltamaan. Walow kaana bal adigu soo fiirso baashii caasimadan Amxaarada Gondar waxaa ka dhacay kilka Amxaarada wiil Soomaali ah oo darawal ka ahaa UN, waa gaari UN bes wada, gaari UN ta ahaa oo international staff ah yaa waxaa ka fadhiisatay baarlamaankii dhannaa ee Amxaarada.
Oo international staff.
Markay ka fadhiisteen waxay dhaheen ninkaa ilaa wa ilaa waynu iska shaqaynin gobolkeena Amxaarada.
Sabab
Sababta waxa weeyaan Soomaali nacayb, ajanib nacayb, hal shakhsi ah oo nooc kastaba iyaga kama shaqayn kara deegaankooda Amxaara ahaan, waa inay ka shaqeeyaan.
waa in ayaga ka shaqeeyaan
Oromo waa sidoo kale, Canfar waa saasoo kale, nin Soomaaliya kama shaqayn karo. Dhabuub waa sidoo kale, cid walba oo kilka shucubta koonfureed fiiri, shucubta koonfureed ee Dhabuub xusboojo oo kale kama shaqeeyaan.
deegaanka Soomaalida. Marka dadka iyagu ma ka shaqeeyaan?
Tigree hal ruuxoo Soomaali ah kama shaqeeyo, xitaa international ka dhig adiga.
Kama shaqeeyo.
Addis Ababa soo Addis Ababa ma aha, soo caasimadii ummadda dhan ee Itoobiyaanka ka wada dhexaysay soo ma ahayn. Itoobiya soo gobolkan ma sheeganayso waa Etoobiyaan ma ay lahaa. Soomaalida ka shaqaysata Soomaalida waxa weeyaan horta aqlabiyadda Soomaalida horta waana la duudsiyaaye. Tirada markii la yidhaahdo tirada Oroma u badan, Amxaaraa ku xigta, waxaa soo raaca waa Soomaali.
Waa Soomaaliya.
Shucubta koonfureed baa soo gelaysa. Tigree saynta dambe yuu ku yaalaa marka xaqiiqa laga hadlay mugta. Canfarna warkeeda badaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo tira ahaan aan nahay kaalintii saddexaad aan anagu nahay ay wadanka aan nahay, minority baan ka nahay Addis Ababa.
Ee waddanka.
Kama shaqayno xafiisyada, kama shaqayno bangiyada, kama shaqeeyo calasha haye.
Su-aal baan rabaa ku weydiiyo. Dadka Itoobiyaanka iyo Amxaarada iyo Oromada iyo Canfarta ee deegaanadooda aan loo ogolayn Soomaalida ka shaqeyso, iyagu deegaanka Soomaalida ma ka shaqeeyaan?
Haa, ma haa, zaid baa uga shaqeeyaan weliba 100%.
Haye,
Heer xitaa waxaa la gaaray dadka Soomaalida ee deegaanka wax u soo bartay ee waxbarashadii shahaadooyinka wata intii la tuuro in la dhaho ante ante wendamanoka gibalin adiga gal, adaa walaalkee gal.
maxaa laga wadaa?
Waa ninka maxaa calashaan waxaa laga dugsanayaa ama wiil yar oo sargaal ah wuxuu leeyahay ninkan ii shaqaalaysii.
Kan Soomaaligana
Ka Soomaaliga maya,
Marka deegaanka Soomaalida meel walba ka shaqeeyaan.
Meel kasta ma ahe, 11-ka Soomaalida, 11-ka gobol ee Soomaalidu leedahay, 11-ka gobol way ka shaqeeyaan. Welibana xafiisyada dowladda iyagaa u badan oo majority ah, welibana nooc kastaba, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday meel kasta, kursi kasta oo la eego iyaga haysta. Iyaga wasaaradahan hadda iska badaa ay Jigjiga hadda haystaanba. Hadda fiiri shaqaalaha hoose ee markii la fiiriyo, shaqaalaha hadda korontada oo kale iyagoon baa ka shaqeeya. Markii la fiiriyo bangiyada oo kale iyagoon baa haysta.
Telecommunication.
Telecommunicationka iyagoon baa haysta. Calashaan war wax kale iska daa, shacabka soo guri looma dhiso.
Marka deegaanadoodana ha
Shacabka soo guri looma dhiso. Dadkii fundiyada ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed ka shaqaysan lahaa waa laga celiyey.
Yaa la geliyey?
Waxaa la geliyey Oromiya, Dhabuub weliba, oo hadda waxaa u xoog badanba Dhabuub.
Iyaga haddii deegaanadooda Soomaalida aan loo ogolayn, sidee Soomaalida ugu ogolaatay dhulkeeda?
Ha, waxay ugu ogolaatay maamul xumada, maamul xumada.
Ma maamulka mise dadka shacabka?
Waa maamulka.
Sabab
Dadka shacabku waa dad wadaniyiin oo dad aad u waxaysanoo haddana uun leh bal maamulka uun bal yara fiiriya.
marka waxaa tiri, fiiri Cabdiqaadir, markaan isfahanno, marka ninka Itoobiyaanka kale uu ka shaqaynayo inuu guri heer inuu guri dhiso uu gaadhayo, qofka loo dhisay dowladdii me waa shacabkii?
Ha, haye, ha, waa shacabka, waa sax.
Shacabku miyaysan iyagu damiir lahayn ay qof Soomaaliya ku shaqalaysiiyaan?
Damiirka way leeyihiin.
Maxaa u diiday marka inay fuliyaan?
Damiirka waxay u leeyihiin niyo hal dhib oo kalea jira. Ninka dhabuubku wuxuu ku shaqaynayaa 5 riyaal baa leeyahay. Ninka Soomaaligana muxuu ku shaqaynayaa? Ya 10 riyaal.
Weligeedba.
Soo weligeed ma ahayn. Ha ahaatee hanti baa kaa baxeen, walaalkaa inaad ku maalgelisaa ka fiican.
Kolley hantin baa kaa bixday, dadkaana ku maalgelis.
Taa waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan inay damiirkeeda yeelato oo xirfadda uu nin kale ku baranayo ama injineerka ku noqonayo inay iyaga walaalkood inuu barto inay isku dayaan. 100 shilinoo walaalkay uu ii dheeraaday oo carruurtiisa uu ku baylanayo berri i garab istaagayo, taasaa aniga iga fiican igana kuwaaliti badan xaqiiqa markii laga hadlo. Laakiin away damiirkii?
Damiir baan jirin.
Damiirka waxaa dilay gumaysiga. Waxaa timid gaala jacayl, waxaa tiri ajanabiga Itoobiyaanka kale jacayl. Fiiri, aana jeclayn walaalkay.
Maxay soo kordhinayaan marka qofka Soomaaliya isagoo isma jeclay, wuxuu jeclay dadka ajaanibta.
Dadka ajaanibta yuu ictiqaadinaya oo walaashanaya. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka dee nooc walba uu yahayba inay arrintaa kana tanaasulaan, kana baraarugaan, midda kale kana dhiidhiyaan. Deegaan kasta hadda waxaa jira Etoobiyaan beera ku leh, beera ku leh, xoolo ku dhaqdo, lo' ku dhaqdaa, lo'dii lo' bay ku dhaqdaan, baadiyay degan yihiinba, cid lama hadli kartaba.
Beero. Lodii lo waa kow.
Anigu nadarta waxaan idhi gobolka Wardheer yaa waagii magarasa Tigreega ay dagaalku socday, yaa nin Tigreega la xidhay.
Joogeen
Ninkii Tigreega markii la xidhay baa ciidamadii baa xidhaya mogta, xabsigaa la geeyey. Yaa u dacwooday ma taqaannaa? Qoyskii meeshaa deganaa. Oo waa maxay?
oo yidhi
Waa ninkaad ogeyd ee jaajuusayey ee dadkoodoo dhan nag ka dhigay ee gumaaday ee godka ku wada shubay ee ONLF calaashaan xilligay dagaalamaysay dadkii wada hogeeyey. Ilaan askarigan kor ka yimid dadka ma yaqaano, waxa yaqaana waa kan la degan, kan la degana jaajuusa yaqaana. Ninkaa ummadda go'aan annaga qaaraan buu nala bixin jiray, ninkaasuu heerku ka tirsanaa.
Marka hadda Amxaarada beeraha ku leh ee xoolaha ku dhaqanaysa waa niman heera ka tirsan,
Waa heeray bay ka tirsan yihiin, qaaraan bay bixiyaanba.
waana Xabashi.
Waana Xabashi,
Xabashi baa heer Soomaaliya ka tirsan, qaaraan bixiye, reer baadiye ah
heer Soomaaliya ka tirsan, qaaraan bixiya. Barrina maxaa imaanay? Barrina maxaa imaanay? Istiraatiijiyadda Itoobiya ay ku fikiraysa waxa weeyaan gobolka inta malyana degan in la eg in la dejiyo,
oo lagu beero.
ha lagu beero. Waayo waxaa keenaysa dadku isku bacraysmaan. Waxaa jirta Oromo markay soo gasho ama se Itoobiyaanka kale soo galaan, laazim dadka way isguursanayaan. Adigu wiil Xabashaad abti u noqonaysaa, wiil Oromaad abti u noqonaysaa, adiga abti wiil aad adeer u tahayba abti loo ahaanaya. See abtiga loola hadlay buu kuleeyahay, maxaad samayn kartaa? Adeer buu noqonayaayoo gabadhaadu intuu guursado yaa wiil abti loo yahay xaggan ka noqon, xaggan kalena wiilkaagiibaa gabadhii Amxaar tahayd ama Oromada ahayd guursanaya. Maxaa imaanaya halkaas?
Interaction in la isdhex galo, dadka la
Lasdhex gala wakaas. Ha, weliba xitaa tan keliya aan lagu soo ekaanin Soomaali in loo gudbay istiraatiijiyadda waa inay Soomaalida deegaanka degan iska fiirto.
maad Soomaalida way joogaan Berberi iyo isha Boosaaso way ka shaqeeyaan.
Waa ka shaqeeyaanba, laakiin hadda way iswada guursanayaan. Isguursigaas muxuu imaanayaa? Marka dambe in la isku milmo, marka dambe in deegaanka lagu qabsado.
Ereygaa u dambeeya maxaa weeye?
Ereyga u dambe waxaa weeyaan deegaanka welibana gobolka Jigjiga Amxaarada haweysanaysa inay weliba baarlamaanka ku jiraan Soomaalida, baarlamaanka Soomaalida ka mid yihiin, inayna ka soo gelin baarlamaanka Soomaalida gobolka Jigjiga, inayna ka soo gelin, inay Oromadu ayna ka soo gelin gobolka Jigjiga, inayna lahayn deegaankaas, deegaanka dhanba isaga hadalkiisa badaa.
Waa kow, waa laba. Ma Jigjiga keliya mise deegaanka o dhan?
Laakiin hadda meelaha ay haweysanayaan ka siyaasad ahaan ay tira ahaan leeyihiin waan degannahay waa gobolkaas.
Maxaa kaloo diraysa dadka?
Maadaama iyagu ay gaadhaan inay darawal iga soo caydhiyaan, aniga wayga ay iiga shaqaynayaan maxay tahay? Maxaase uga galanaya? Soo dullinimada maaha maamulka meesha jooga Iyo shacabka.
iyo shacabka. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Dhagacadde oon ka wareysanaynay xaalad ka taagan jidka isku xidha magaalada Jigjiga iyo Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii dad shacab oo Soomaaliyeed halkaasi loogu qabsaday madax furasho. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faayi. Intaan kulmi doono barnaamij kale mid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaddiino.